Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Door Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, meel mariyana heshiis iskaashi oo Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya. Qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday qeybta cadaaladda Turkiga oo maanta booqday laanta dambi baarista ee dalka. Dibadbax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Booyo shidaal oo shirkadda Beeka lahayd oo qarax lala eegtay. Roobab xoogan oo ka da-ay gobolka Hiiraan iyo caalamka ood maqli doontaan Israa'il iyo Maraykanka oo goradda iskula jira. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado anigoo Suudaaniya. Halkani waa Cusub TV. Aan ku bilaabo shirka golaha wasiirada ayaa maantay waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxa ayna markaasi ku meel mariyeen heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa shirka shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo markaasi lagu meelmariyey heshiiska iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Turkiga. Heshiiska garsoorka ee ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka kooban markaasi afar qaybood, ayaa diiradda lagu markaasi saaray dhinacyada kale ah markaasi iskaashiga markaasi gargaarsiga sharciyeed, ee dhiibidda markaasi eedeysanayaal ama sidoo kaleeto dambiilayaal, iyo wareejinta shakhsiyaadka xukuman oo markaasi xabsi markaasi ku jira. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixino markaasi ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo markaasi howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu markaasi dagaalamaya ururka Al-Shabaab waxaa looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Golaha ayaa sidoo kaleeta ansixiyey heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Bakistan. Wafdi ka socday qeybta cadaaladda ee dalkaasi Turkiga ayaa soo gaaray dalka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Turkiga. Waxa uu markaasi la kulmay wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Maanta waxa uu tegey qeybta dambi baarista Soomaaliya, halkaas oo uu mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif uu kula kulmay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Turkiga, kaas oo soo booqday magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi kusoo dhaweeyey dalka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxa uu maantay kormeer ku yimid markaasi hay-adda markaasi ama laanta dambibaarista ee CID da ee qeybta markaasi. Maanta waxa uu hadda ku jira oo shir kula qaadanaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif ee qeybta forensika ama markaasi baaritaanada. Waxaana markaasi halkaas uu kula qaatay waqti aada u dheer arrimaha uu ku aadan cadaaladda iyo baarista dembiyada si uu wax badan kaga ogaado. Turkiga iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirkoodu uu ahay mid aada u wanaagsan, lana xasuusto in maalin ka hor uu yimid taliyaha markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waddankaasi Turkiga ee uu la qaatay kulan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waxaa Muqdisho ku sugan, haddana CID da oo idinkala soo hadlaya ku sugan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Mas-uuliyiin uu ugu horeeyay markaasi taliyaha CID da iyo sidoo kaleeto hogaanka dembi baarista ayaa kulan kula yeelanaya gudaha markaasi laanta dembi baarista ee CID da. Waxaana halkani ka socda kulankaasi ku aadan sidii uu wasiir ku-xigeenku wax uga ogaa lahay hab maamulka cadaaladda Soomaaliya iyo baarista dembiyada. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Dhanka kale waxaa ka warbixiyey kulankan ay maanta halkaasi ku yeesheen mas-uuliyiintan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif. Waa kan asagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Taliyaha qaybta baarista iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta kusoo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhoweyna maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo.
Jawi degan ayay nagu dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Roobab xoogan oo wada daadad ayaa waxa ay ka da-een gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waryaheena Maxamuud Cali ee faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa saaka sheegaya in xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, oo xalay ay ka da'een roobab mahiigaan ah. Roobabkan oo socday in ka badan 4 saacadood ayaa ka da'aya xaafadaha gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi. Biyaha ayaa gudaha qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne, taasi oo kordhisay xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Xaafadaha ugu daran ee dhibaatada laga soo wariyey ayaa waxaa ka mid ah Kooshin iyo Xaawotaako, oo shacabku bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda. Barakacayaasha ayaa intooda badan gaaraya bariga magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceeljeele, oo inta badan dadka ay ku barakacaan markasta oo fatahaado ku dhaco. Saameynta ugu daran roobkan fatahaada wata ayaa waxay ku yeesheen dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada. Sidoo kale maamulka degmada ayaa wada gurmad iyo dadaalo lagu samata bixiyo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya magaalada Beledweyne. Dhinaca kale waxaa hakad galay duulimaadyadii diyaaradaha, maadaama uu roobku ay saameeyeen garoonka Ugaas Khaliifa oo muhiim u ah isticmaalka dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sanad kastaba fatahaad xooggan iyo daadad ayaa ku dhufto magaaladan oo u dhex maro webiga Shabeelle, waxaana khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka rayidka ee ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, magaalada Muqdisho.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax goor dhoweed ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, oo markaasi kaasi oo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay markaasi xaafadda Jabadgeelle ee deegaankaasi, waxaana lala markaasi eegtay qaraxani booyad shidaal oo ay leedahay shirkadda Beko. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo markaasi sheegay in gaariga ka markaasi qarxay uu dab qabsaday, islamarkaana uu goobta markaasi ku burburay. Xaaladda ayaa ah mid markaasi kacsan, waxaana goobta markaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ah ku wada halkaasi si loo ogaado waxay ka dambeeyey dhibaatadaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo shirkadda korontada Beko oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxaa ka horeeyey waa weerarkani waxaa ka horreeyey mid kale oo toddobaadkan deegaanka Ceelasha, deegaanka Garas Baaley lagula egtay gaari ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuudkaasi oo lagu dilay lix ka mid ah shaqaalaheedii. Xaafadda Siinaay ee degmada markaasi Yaaqshiidna waxaa maanta dibadbax dhigay dad shacab ah, kuwaasi oo dibadbaxa ku dalbanayay in cadaalad loo helo mid ka tirsan ciidamada markaasi xasilinta oo ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalkaas Eritrea, oo dhowaan israsaaseyn ciidamada magaalada Muqdisho ku dhex maray uu ku dhaawacmay. Shalay ayuu u geeriyooday dhaawacaas doradaan idhaahdee. Maantase waxa ay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan in ay helaan cadaalad ku aadan raggii dhaawacaas oo u dhintay u geystay sargaalkaas ka tirsanay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Ugu dambeyntiina Israel iyo Maraykanka ayaa guradda iskula jira kadib weeraradii ay markaasi ku qaaday Israel magaalada Rafax. Maraykanku dhowr jeer oo kala duwan ayuu amar ka soo saaray inaan Rafax la weerarin. Qadka taleefonka iyo Biden iyo sidoo kaleto ku wada hadleen Benjamin Netanyahu, waxa ayna markaasi isku fahmi waayeen in Rafax la weeraro iyo in aan la weerarin. Benjamin Netanyahu Rafax in la weeraro ayaa ka go-an, halka Bidenna uu diidan yahay arrinkaasi. Warkii Doori Cusub TV, daawadayaal, waa egintaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.